Dadkan Muslimka isku sheegaya, Suurat Alfaatixa, wallahi faatixadii iyagoon dhaafinba ya, iyagoo miftaaxii alfaatixada haynin ya, ayay ku dul ku raftaan Suurat Albaqra ya. Intaa xoolaha uun, intaa wealth ku saabsan uun ayaa ya ayaa lagu rafanaya, lagu rafanaya. Adduunka intaasaa la moodaya, xitaa maba la dhaafayoba intaa yare xoolaha ku saabsan mooye. Idhaahaan waxa weeye ama the words ay ku tilmaamaan the miracles of the Quran oo la yidhaaho muqadadaat. Waad maqasheen, soo maaha? Saadku taasuu ka tirsan yahay. Marka waxyaalo badan bay saadkani ama astani ya ku iftiiminaysaa ya. De waa haddaad garaad dheer leedahay ye, haddaad aqli leedahay ye, hadduu Ilaahay aqli ku siiyo wax ku fahamtid. Anyways, the next video ayaan sii waday. Waryaadahan, halo halo, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigiyo soo laabtay. So sheekadii ku saabsanayd S-ta iyo letterka S-ta ya, ama saadka ama shiinka, waxyaalo badan baaban ku tilmaamay S-tan ya, ayaynu sii wadaynaa ya. Eventually meel baynu kasoo baxaynaa. Waa dadka wax fahmaya weeye ya. It's not for everyone, and it's so funny because shalay toole sheeko yaroo tusaalaha, like a life lesson baan kusoo dhex daray ya, sheekadan aan ka sheekaynayo. Anyways, and then qof baa effort intuu isgeliyo wuxuu soo qoray, "Waa af Soomaaligeeda ma fahmayo." Walaalay, haddaad iga af Soomaali fiican tahay ya, iga aqli fiican tahay, iga garaad dheer tahay ya, iga cilmi badan tahay, the YouTube is free, mogtahay? Waad soo fadhiisan karaysaa ya, waad la wadaagi karaysaa cilmi ya, iyo de waxaad nagu dheer tahay oo taqaanid ya. Laakiin adigoo jaahila waxaad ka hadlaysid, it doesn't make any sense ya. Waxaana qofkii fahmaya uu fahmaya, ma fahantay? But intaasoo dhan haddaadna dheer tahay yeah, orod YouTube soo furo, waa free yeah. Cilmiga aad dadka rabtid inaad la wadaagtid, la wadaag yaa, soo bandhig waxaad taqaanid, ha lagu arko, ma fahantay? Intaas waa intaa. Okay, so Suuratal Saadkii ya, de sheekada Ayuub ku qoran tahay baan fasirayay ya. Ayuub waan soo macneeyey ya. Ayuub xayuubin, ultimately waa xayuubin weeye ya. Waxa weeye basically the persecution, qofka marka la xayuubayo, hatred ya, ila waxaasaa socotee, xasidnimadii baa socotee ya. But yeah, masaskii maaragtay, masaskii way soo wada baxayaan, godadkay kasoo wada baxayaan, godadka mugdiga ay ku wada jiraan. It's funny because beri baan idhi ya, dabeecadan Ophiuchus la yidhaha, Ophiuchus waynu ka hadli doonaa oo dee ku saabsan dragon ama maskan ya, sheekadan S-ta soo geli doonta ayaan waxaan idhi, waxay yidhaahaa waxaa jirta zodiac sign 13aad ya, oo markay soo baxda energygaasi ya, markay eventually dadku ku baraarugaan ya, eed fahantid only ya, waxay maaragtay caddaysaa ama dee basically muujisaa dabeecadaada dhabta ah ya, qofkaa tahay ya, without the mask ayay soo saartaa ya. Marka dad badan ya ayaa lays arkaya mask off, bilaa mask ya. Wallahi, it's very interesting year bay noqonaysaa sanadkani. Sanadkani waa sanad sagaalaadna. Anyways, faynuuskii baynu daaraynaa ya, nalkii nuurkii, ila waa mugdiya, waxba lama arkaye, godad madow baa lagu wada jiraa. Oh my God, faynuuskiina waa inoo daaray. Anyways, khumkhumtiina waa inoo daarayaa. Shayaadiintii way soo bateen, way soo bateen, way soo bateen, laakiin way rafanayaan ya, sida volcanoga ka qarxay maaragtay aaga Canfarta ya. Araale Allah ayaa la yidhaahaa buurtaa, mogtahay? Waxay dhahaan smoking mountain, afaafaarka ya. Khumkhumtiina waa shiday. Maxaan ku idhahay, Artemiskiyaan ka hadlayay weeye oo buur ku saabsanayd ya. Ilaa qaarad gooniyaa la noqonayaa iminka, qaaradii sideedaad ayaa dhalanaysaa ya, waa la go'ayaa. Alxamdulilah, wallahi bilahi, rafaad rafaad badan baaba naga soo gaadhay maaragtay meeshan ay ku naalne. Anyways, dad badanna waa la gubayaa, waa la gubayaa, waa la isgubayaa baan idhi. Aynu kusii soconno sheekadii ku saabsanayd S-ta yaa. Xageen kasii wadaa? Okay, so waxaynu ka hadlaynay S-ta, soma saadka ya, saadka wax.
I iftiimiyey. Markaasaan idhi, "Let me share it," yeah. Waxyaalo badan dee sabadka saba sada ka hadlayay. It's so funny because wallahi waxaan isweydiiya, waxaan is idhahaa dad badan oo ma aragtay, like haddaad u fiirsid 99%, yeah, dadkan muslimka isku sheegaya suurat alfaatixa, wallahi faatixadii iyagoon dhaafinba, yeah, iyagoo miftaaxii alfaatixada haynin, yeah, ayay ku dul ku raftaan suurat albaqra, yeah. Intaa xoolaha uun, intaa wealth ku saabsan uun ayaa, yeah, ayaa lagu rafanaya, lagu rafanaya. Adduunka intaasaa la moodaya, xitaa maba la dhaafayoba intaa yare xoolaha ku saabsan mooye, yeah. Marka aad ka hadlaysid suuradaha kale qur-aanka ku taalan, de obviously dadkani ma fahmayaan. How would they understand? Horta furihiiba ma hayaan, yeah. Albaqrana xoolanimadana may dhaafin, yeah, hunguriga, yeah, lacagta. And then I wonder, waxbaan u fiirsadaa, and then I said, "Okay, qof, yeah, 1000 1000ka iyo millionku ma isku micnaa in this world?" Haddaad u fiirsatid, yeah. And I'm like, I think quality ahaan haddaad u eegtid, dadku say u macnaynayaan, it just is the same to them, because qof dad badan wax jira channel-adoodu yar yihiin, right, oo 1000 haysta, but 1400, 2000, or and oo dee informationka iyo waxay dadka la share garaynayaan wallahi aan la gaadhayn, yeah. Xitaa aniga keliday iskama hadlayo, but I'm just saying in general waxaan u fiirsaday, yeah. But then you see qof million haysta, 2 million haysta oo bilaa macnaa. Markaas ahaa waxaan soo xasuustaa markay idhaahaan, "Age is nothing but a number," ama dee a number is a number, yeah. Value yaa u yeelaya, yeah. Haddaad wax ka fahmaysid oo wax ka baratid baa value aad wixii u yeeli karaysaa, yeah. So it's interesting haddaad si u eegtid. Xitaa maanta maaragtay Waqal Studio, dee kuwan meeshan musica soo dhiga heesaha Soomaalida, maalin kasta hees baa lasoo bandhigaya, maalin kasta hees, maalin kasta hees. Wallahi maanta I left a message and I was just like, maalin kasta hees baa lasoo bandhigayaa, but then waxani it doesn't even last, maaragtay, one week. Dadka maba xasuusanayaanba heestii last week, yeah. It doesn't even stick in your memory because maalin kastaba, maalin kastaba 100 jeer baa kolba hees cusub lagu soo tuuraya meesha oo bilaa macniya, yeah. It doesn't even last, it doesn't even age well, yeah. Ba haddaad waxyaaladii heesihii iyo dee maxaragta fanaanadii ama hobaladii waa beri haddaad u fiirsatid, it's unbelievable how their music aged. Laakiin waxaan imika kolba maalin hees lasoo tuurayo waa bilaa macno weeye. So dadkii waxay ka dhinteen dhinaca quality ahaan, yeah, quantity bay quality moodeen. It's very sad. Anyways, suurad Saad, yeah, oo dee sheekadii Ayuub iyo xayuubintan ka hadlayaba ay ku jirtay, yeah. Waxa weeye saadka haddaad u fiirsatay xitaa waxa weeye ereyadana idhaahaan waxa weeye ama the words ay ku tilmaamaan the miracles of the Quran oo la yidhaaho muqadadaat. Waad maqasheen soo maha? Saadku taasuu ka tirsan yahay. Marka waxyaalo badan bay saadkani ama astani, ya, ku iftiiminaysaa, ya. De waa haddaad garaad dheer leedahay, ye, haddaad aqli leedahay, ye, hadduu Ilaahay aqli ku siiyo wax ku fahamtid. Anyways, the next video ayaan sii wadayaa sd, ye, waxyaalo badan oo very interesting abaan kusoo daraynaa. Madahandiin.